أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaa darsigeeni xalay ku saabsanaa baab maqsuudkiiyo ujeeddada sheekhu halkan ugu qoray ay ahayd caddayn oo caddaynaya daliil ka mida daliilada tusinaya towxiidka, inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahy, makhluuquna aanu xaq u lahayn. Daliilkaasi oo ku saabsanaa inuu Ilaahay kelidii rabbi yahay, Ilahay keliduu yahay alkhaaliq almaalik almudabir, inuu Ilaahay awoodda leeyahay, makhluuquna uu yahay mid taag daran. Saddexda baab ee ka dambeeya laftooduna masaladaa lafteedun bay ku saabsanaan doonaan. Sheekhu wuxuu isku xigsiiyey arbacatu abwaab, afar baab, maqsuudkiiyo ujeeddada u keenay ay tahay bayaanu burhaanin min baraahin tawxiid, bayaanu baraahin tawxiid, waxyaabaha tawxiidka daliilka oo ah caddayntooda. Wuxuu yihi sheekhu fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku jira. Alula waa tafsiiru laaayateyn, labada aayadood tafsiirkooda. Labada aayadoodba waxay caddeeyeen makhluuqaadku inaanay lahayn sifaadkii ay cibaado ku mutaysan lahaayeen, oo ay ku sifaysan yihiin sifaat tusinaya awood daradooda, sida in la abuuray, inaanay waxba abuurin, iyaga in la abuuray, inaanay naftooda waxu tari karin, cid kale aanay waxba u tari karin, iyo inaanay shayga u yar mulkiyin oo aanay iyagu samaysan karin. Athaaniyatu, masalada labaad, waa qisatu Uxud, waa qisadii Uxud oo nebiga calayh isalaatu wasalaam dagaalkii Uxud waa ti lagu dakray ee lagu waxa weeyaan iligana laga jabiyey. Markaa taasi maxay tusinaysaa? Rasuulku calayh isalaatu wasalaam dhibka uu naftiisa ka difaaci kari waayey cid kalena kama difaaci karo. Marka Nebi Maxamed ka uu yahay, cidda kale ee ka darajo hooseysana maxaad malaynaysaa? Ta kale, markuu nebigu uhi kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum, se u liibaanayaan dadaan dad nebigoodii dakray? Ilaahay wuxuu ku uhi laysa laka min alamri shay. Liibaantooda iyo liibaan la-aantooda, inay islaamaan, inay gaalnimo ku dhintaan, inay naar galaan, inay janno galaan, shu'uun lkhalq adiga kuma taallo, waxba kuma lihid adigu. Adiga dacwad baa lagu diray, xaqa gaadhsii. Cidda aqbalaysa, ciddaan aqbalahayna amarka ilahay bay ku xidhantay. Athaalithatu qunuutu sayidi lmursaliin, rususha Ilaahay uu soo diray kii hormoodka u ahaa Nebi Maxamedi qunuudda uu qunuuday, waa ducada uu salaada dhexdeeda duceeyey. Wa khalfahu, xaal khalfahu, xaalo ay daba taagan yihiin saadaat alawliyaa, awliyada hormoodkoodii, yaani awliyada kuwii u sitay, kuwa awliyada u sitay waayo asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Yu'minuuna, iyagoo aamiin ka daba leh, fi salaati, salaada dhexdeeda uu qunuuday, ama yu'minuuna aamiin iyagoo ka daba leh fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka ujeeddada waa maxay? Masaladu de waa iska caddayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska baynu ku aragnay, salaada dhexdeedu markaa qunuuday isagoo habaaraya dad gaalaah oo dhibaateeyey muslimiinta. Saxaabadii oo dada kuwii u khayrka badnaa awliyadana u sitayna aamiin bay ka daba lahaayeen. Marka taa maxaa ku jira? Taa waxaa ku jira waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo sayid lmursaliina, saxaabaduna iyagoo saadaat lawliyaa ah, ma anqaduu anfusahum min aldarari waaladaa, awooddoodu may gaadhsiisnayn inay dhibka naftooda ka celiyaan oo ay ka badbaadiyaan. Markaa dee cid kale maxaad umalayn say cid kale u badbaadin karaan? Saxaabada ridwan ullahi calayhim soo Uxud qaar laguma layn badan, qaar badan soo lama dhaawicin, Soo Nebi Maxamed alayh salatu salaam lama dakrin, soo ilig lagama jebin. Dhibkaa naftooda kamay difaaci karayn, awooddoodu may gaadhsiisnayn. Marka siday cid kale dhib uga difaaci karaan wey, cid aan iyaga ahaynina. Marka maxaa meesha ka baxaya? Atacaluqu bilmakhluuq. Mar haddii makhluuqu naftiisa aan waxba u tari karin, walaa anfusahum yansuruun arrinku yahay si aayadduba tilmaantay, dee naftiisa aan waxba u tari karin oo balaayo aanu ka celin karine, si aad u weydiisanaysa inuu adiga balaayo kaa celiyo? Taasina waa shay waaqiciya. Dadku dadka ay baryaan, tusaale ahaan gurmad weydiistaan ama balaayo inay ka difaacaan ay weydiistaan, naftooda horta balaayadaba ka celiyaan? Su-aashaasaa mudan in la isweydiiyo. Soo kuwa dhinta iyagu, soo kuwa xanuunsada, soo ta abaartu iyaga ku dhacday xoolahooda laysa, soo kuwa dadkii ay jeclaayeen qaar ka mida ay dhintaan ama la waayo ama ay xanuunsadaan, dhibkay naftooda ka celin kari waayeen see adiga kaaga celin karaan? Caqli baa loo baahan yahay inaad ku shaqayso. Sideedaba khuraafaadka waxaa aqbala uun qof caqligiisu uu yar yahay, qof caqli yar, qof aan fariid ahayn oo doqon unbaa khuraafaadka aqbala. Waxaan jirin laga dhaadhiciyaa, oo laga dhaadhiciyaa dad dhintayba wax kaa celinaya, ama dad dhintayba wax kuu taraya, ama qof adigoo kale ah ayaa le awoodo qarsoon oo awoodaha bani aadamku ay leeyihiin ka baxsan, oo dadka wax uu ku yeeli karo ama wuxuu ugu qaban karo ama wuxuu kaga difaaci karo. Qofku hadduu yahay qof caqligiisu si saxa u shaqaynayo, wuxuu fahmayaa qofkani waa anigoo kale eh, anigaabuu ii baahan yaho shilimaanuu i weydiiyaaye, siduu balaayo iga celin karaa? Haye, siyaarada soo ururiya, balaayaa soo socoto aanu dabaalaynaaye. Dee adeer, siyaarada iska daa haddaad balaayo dabaali karayso, horta aduu isku filow. Soo maaha sidaas? Adiguna lafahaaga balaayada ka dabaal horta oo ka difaac, markaa ta dadka u kaalay, baahidaada daboolo, ta dadka dabeetana u kaalay. Caqliga saxi saasuu keensanaya. Walihaada baa Ilaahay isagoo dadka u caqli celinaya wuxuu ihi: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Kuwan aada baryaysaane Ilahay aada la baryaysaan waa addoomo idinkoo kale ah. Marka caqli yeelo, qof adigoo kale ahi siduu wax kugu tari kara? Waaba adigoo kale oo intaad awooddo ayuu awooda, wixii aanad adigu awoodin isaguna ma awoodo, makhluuq adigoo kalea. Markaa saasuu masalada uga jeedaa sheekhu. Shekh ibn Cuthaymin wuxu uhi: araada almualif ana nabiya sayid almursaliina waasxaabahu saadaat alawliya, ana nabiya sayid lmursaliin waasxaabahu saadaat alawliya, wamaca hada ma anqaduu anfusahum fakayfa yunqiduuna gayrahum? Qowl mufiidku saa ku alraabicatu ana almadcuwa calayhim, kuwa nebigu habaaraya la habaarayay, kufaarun, gaalay ahaayeen. Haddana Ilahay muxuu ku uhi: laysa laka min alamri shay. Gaalay ahaayeen, way cadda taas inay gaalo ahaayeen oo taasi dee khilaafo kuma jiro. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkayay habaarka uu habaaraya inuu xaq yahay. Haddana Ilaahay muxuu ku yidhi? Laysa laka min alamri shayun. Alkhaamisatu annahum iyagu kuwaa nebigu habaaraya facal waxay sameeyeen ashyaa arrimo laa yafcalu aanay samayn haalib alkufaar, gaalada badankoodu. Minhaa waxaa ka mid ahaa shajuhum, dakhristooda ay dakhreen nebiyahum, nebigoodii, oo inay rumeeyaan oo ay xaqiisa gartaan iska daaya, gacan baabay ula tegeen oo ay dakhreen. Waxirsun baa ka mid ah dadaalkooda ay ku dadaaleen calaa qatlihi, dilkiisa. Maalinkii Uxud aad bay ugu dadaaleen, waa kuwii xataa dhexdooda ay ku faaftay waa Maxamed uu dhinto, waa la dilay, oo aad bay ugu farxeen. Wa minha waxaa ka mid ahaa altamhiilu bilqatla, dadkii muslimiinta ay laayeen bay bakti wareemeen oo ay jarjareen. Taqtiicu almeyit weeye tamhiilku, oo qof dhintay in la googooyo. Maca anahum banu camihim, iyada oo kuwaa ay laayeen haddana ay googooyeen ilmaadaradooda ay ahaayeen. Halkaana dee qaraabo goysnimaa ku jirta, oo qof meyda in la googooyaa ma banaana, ha kaaba fogaadabe. Laakiin mid qaraabadaada markaad dishay haddana aada googoyso, dee dembigu wuu sii weynaanaya, qaraabo goyn baa raacaysa. Marka iyagoo waxaasoo dembiyaa sameeyey ayaa haddana rasuulka laga diiday hadalkii uu uhi: kayfa yuflixu qowmun shaju nabiyahum? Falaaxoodu mid adiga gacanta kugu jira maaha.
Oo adigu matiidka ka dhigaya kuwa liibaana, kuwa islaama, kuwa gaalooba, kuwa janno gala, kuwa naar gala. Taasi waa amru lilah, bal lilahi alamru jamiica, arrinkao dhan ilahay baa iska leh. Asaadisatu anzla allahu, ilaahay waa soo dejiyey caleyhi nebiga fii dalika arrinkaa dhexdiisa, macanaa sababtiisa, laysa laka min alamri shay. Oo markuu nebigu nacdalay ama uu ihi sidee u liibaanayaan, waxaa lagu ihi arrinka addoomaha iyo cidhibtooda dambe siday noqon doonto adigu shaqo kuma lihid, arrinkaa ilahay baa iskale. Marka taas maxay tusinaysaa? Awoodda nebigu calayhi salaatu wasalaam awood bashar oo xadidan bay ahayd, tasaruf mutlaqoo iska sii daysanna kownka kumuu lahayn. Oo nebigu qof muu hanuunin karin, hanuunka qalbiga umuu gelin karin, adeerkii buu hanuunin la oo ilahay uu ku uhi innaka laa tahdi man axbabta walakin allah yahdi man yashaa. Qofna rasuulku hanuunka kama hor istaagi karahayn, qofna janno ma geen karahay nebigu, qofna naar ma geen karahay. Asaabicatu qowluhu yihi ilaahay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum. Marka halkay ku cadfan tahay? Culimada qaar waxay dhahdeen awdu waa bimacnaa xataa, xataa yatuuba ilaa uu toobad aqbalo ilahay calayhim iyo ka toobad aqbalo, aw yucadibo ama yucadibo. Lakin tafsiirka waa laga raajaxsay bu uhi Ibnu Jariir, oo waxaa ka raajaxsan in la yidhaahdo waxay ku cadfan tahay aayadda hore, liyaqtaca طarafa min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin aw yatuuba calayhim, halkaasay ku cadfantay ba la yidhi. Liyaqtaca siuu ilaahay u jaro طarafa min aladiina kafaruu, bimacnaa loo dilo, aw yakbitahum aw yukhziyahum, ama si uu ilaahay u hoojiyo oo ilaahay guuldarro ugu salido, fayanqalibu khaa'ibiin aw yatuuba calayhim, halkaasay ku cadfantay, ama si uu uga toobad aqbalo, aw yucadibo ama u cadaabo. Tafsiirkaasi ayaanu rajaxay Ibnu Jariir. Fataaba calayhim, ilahay waa ka toobad aqbalay, wa aamanuu, macnaa ilaahay baa arrinka ka toobad aqbalkooda iyo cadaabistooduba uu arrinkiisa yahay, taladiisana leh iyo awooddiisa, aduu taa shaqo kuma lihid wey. Athaaminatu alqunuutu, qunuuda fi nawaazili la qunuudo, waa qunuud mashruuca. Naazila waxaa looga jeeda waa musiibo muslimiinta kaga timi xagga cadowgooda. Ataasicatu tasmiyatu lmadcuwi calayhim, kuwa la habaarayo magacaabista la magacaabay fi salaati, salaada dhexdeeda, biasmaai magacyadoodii lagu magacaabay, wa asmaai aabaa'ihim iyo magacyadii aabbayaashood. Bimacnaa taasi salaadda waxba yeeli mayso, la odhan maayo qofku salaadiisii buu dad ku dhex xusay oo allahuma alcan Safwan ibna Umaya Suhayl ibna Camrin walxaarith ibna Hishaam, magacyadooda magacyada aabahood buu nebigu ku sheegay, salaadiina waa ku jiraan. Marka haddii magacu uu duco dhexdeeda ku yimaado, ducadu waa hadal ilaahay lala hadlayo, salaadda waxa ma yeesho, oo la odhan maayo qofki isagoo tukanaya ayuu dad salaadiisii ku dhex sheego, hebel iyo hebel iyo heblaaye heblaaye uu yidhi. Qofka haddii isaga lala hadlaayey dee kaasi waa hadal salaada jebinaya, laakiin duco ilaahay lagula hadlayo hadduu magaciisu ku dhex yimi, taasi salaadda waxba yeeli mayso. Alcaashiratu lacnu lmucayani, qof cayiman nacdasha la nacdalo, fi lqunuuti, qunuudda dhexdeeda lagu nacdalo. Masaladaana hore ayaynu uga hadalnay lacnu lmucayan iyo khilaafka ku jira. Alxaadiyata cashara qisatuhu, nabiga calayh salatu salaam qisadiisii lama unzila caleyh, markii lagu soo dejiyey waadir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadiisiibuu u yeedhay, facama wakhasa, si guud iyo si gaaraba uula hadlay. Warkaa u sheegayna waxaa ugu muhiimsanaa inaanu nebigu waxba u tarahayn ilaahay hortiisa yowma alqiyaama. Athaaniyata cashara jidduhu sala allahu alay wasalam, rasuulka dadaalkiisa fii hada alamri, arrinka dhexdiisa uu dadaalay, arrinkee? Arrinka addacwatu ila allah wa tabliiqu lislaam linnaas, bixaysu meel facala uu sameeyey maa shay nusiba loo tiiriyey bisababi sababtiisa ila ljunuuni waali. Markuu nebigu buurta u baxay ee uu u yeedhay yaa macshara Quraysh, waa uu waashay bay yidhahdeen, waa kaa buuraha dushooda ka qaylinaya. Waalina may ahayne, dacwadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu ku bixinayey arrin ka dhalatay bay ahayd. Wakadalika saasoo kale weeyaan arrinku, low yafcaluhu hadduu arrinkaa sameeyo muslimun muslim alaana imika, Hadaad halkaa istaagto aad tidhaahdo yaa reer hebelaay, markay kuu yimaadaana aada muxaadaro u jeediso, war wadaadka u waasho waa kaa suuqyada ka qaylinaya bay odhanayaan, soo ma? Waxaa qofka ka qaylisiinayaana waxa weeye wuxuu rabaa inuu ilaahay diintiisa dadka gaadhsiiyo, dadku ilaahay ay raali geliyaan oo addoomo dhab ay u noqdaan. Athaalithata cashara qowluhu nabiga odhaahdiisa lilabcadi kii fogaa uu ku yidhi, yaa macshar Quraysh buu ka bilaabay, iyo walaqrabi kii dhowaa Cabaas iyo adeerkii iyo Safiya edadii iyo Faatima oo inantiisii, laa uqni tari maayo canka adiga min Allahi ilahay xaggiisa kaaga tari maayo shay-an, xataa qaala ilaa u yihi yaa Faatimatu bintu Muxamadin, binta Muxamedinna waa la odhan karaa, laa uqni canki min Allahi shay-an. Faida saraxa hadduu caddeeyey, wahuwa xaaluwa rasuulku sayid lmursaliina uu yahay, rususha ilaahay uu soo diray kii u sitay, uu yidhi uu caddeeyey anahu isagu laa yuqni inaanu tarahayn, annahu arrinku inuu yahay laa yuqni inaanu tarahayn huwa isagu shay-an shayna can sayidati nisaai alcaalamiin, caalamka dumarka jooga waktigeedii ta u sidatay oo tuma ah Faatima radia allahu canha. Wa aamana alinsaanu qofkuna uu yahay, qofka hadalkaa maqlaa uu yahay qof rumeeyey biannahu laa yaquulu inaan odhan rasuulku ila alxaqa xaq mooyaane. Uma dabeetana nadara uu eego qofkaas, qofka labadaa isla helay labadee, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Faatima oo dumarka caalamka tii u sideetay waktigeedii oo Nebi Maxamed inantiisiiya inuu ku yidhi aanu waxba kuu tari kuma tari karo, iyo inuu qofku rumaysan yahay Nebi Maxamed xaq mooyaane wax kalena ku hadal. Labadaa qofku markuu isla helo, uma intaa dabeed nadara uu eego fii ma waqaca waxa dhacay fii quluubi khawaasi innaas, dadka labeentooda quluubtooda waxaa ku dhacay alyowma maanta, oo maxay dee tacaluquhum bigayr illah bimakhluuq, inay ku tacalluqeen quluubtooda ay iska laalaadisay oo ay moodeen inay wax u tari karaan ama ay dhib u geysan karaan waxay u samaynayaan hadday daayaan makhluuqaad iyagoo kalea, bal laga yaabo qaarkood inay kaba awood daran yihin oo yihiin kuwa dhintay. Taasina waa xaqiiqo jirta. Dad baad arkaysaa nool nool oo dadka ay u yaqaanin labeentii dadka inay yihiin, waaba madaxba, waa madax dowladeed ama waa madax dhaqameed. Dadka dhintay buu haddana quudo, waa xabaalo quud. Dadka dhintay buu wax weydiisanaya, iyo uu ka baqanaya dadka dhintay, kuwuu u ducayn lahaa ayuu ku warwareegaya. Nin dhan waxaad arkaysaa labeenta dadka wuxuu ku noqday, tusaalahan waxa la leey waa aqoon-yahan adduun yaqaan ama cilmi diineed buu yaqaanaaba, haddana qalbigiisu makhluuq buu ku tacalluqsan yahi, uu isleey waxbuu kuu tarayaa ama waxbuu ku yeeli karaa, halkuu qalbigiisu ilaahay ku xidhmi lahaa oo uu ka xoroobi lahaa u addoon noqoshada makhluuqaadka. Markaa taas maxay ku caddaynaya? Tabayana la waxaa qofkaa u caddaanaya qofkee, qofka nebigu inuu sidaa caddeeyey ogaaday, aaminsana nebigu inuu xaqun ku hadlo, isla markaa arkaa dadka khawaastoodii kuwii ka dhaqaaqayay in ay ku tacalluqeen oo quluubtooda ay ku xidhantay makhluuqaad iyagoo kale ama ka awood daran. Tabayana lo waxaa u caddaanaya tarku tawxiid, tawxiidka sida looga tegey, wa gurbat diin, diintu sida ay qariib u tahay, waageeni dadka dhexooda ay ugu tahay ayaa u caddaanaya. Nebiguna alayh salatu salaam taa uu sheegay, bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba. Maanta qofka tawxiidka ka hadlaa la odhanaya waa wahaabi, waa bidci baa la odhanaya. Hadda tawxiidka u sheegaya, tawxiidka dadka in loo sheegabaa bidca, shirkiga looga digo, waaba waxa qur-aankaba ilahay usoo dejiye, waa wuxuu ilaahay dadkaba u abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waa waxay samadu isu taagtay ee dhulka ilaahay u goglay ee jihaadka loo sharciyeeyey ee ilaahay subxana watacaala dadka u arsaaqayo oo risqiga ilaahay xaaraan uu ka noqonayo, ha kuba tabcaan be hadday ilaahay waxidi waayaan ay keliyeyn waayaan. Qofka iyadoo ilaahay u arsaaqayo shirki iyo kufri samaynaya, risqigu cunayo o dhami wax xaaraan, ha kuba dhidid, xamaal miyuu noqdo? Xamaalista intuu ku dhidido lacag ka qaata, wuxuu cunayaa wax xaaraan, waayo ilaahay waxaan muxuu u siiyey? Inuu ilaahay addoon u noqdo oo ilaahay oo qura u caabudo. Wixii loo siiyey hadduu risqiga ilaahay subxana watacaala u kaashan waayo, risqigii muxuu ka noqonaya?
Xaaraan waxay ka dhigan tahay adoo lagu yidhi waxa weeyaan shaqadaa qabo, mushaqaayadaasaa lagu siinaya, dabeetana mushqaayadiina waad qaadatay, shaqadiina maad qaban. Mushqaayaddii ma xaaraan ba mise waa xalaal? Xaaraan. Saasoo kale wey. Marka maanta qofka dadka tawxiidka u sheegaya, bidcada uga digaya, ayaa dhexdooda markaa gariib ku ah oo waageeni ku ah, waana tuu rasuulku sheegay. Marka maxaa looga baahanya qofkaas? Sabir baa looga baahanya. Dadka dicaayaadkooda, caydooda, la dagaalankooda, dhaga adeygooda, kulu hada inuu ku sabro, kama sabra alambiyaau calaa dalik, siay ambiyadu arrinkaa ugu sabreen. Fasbir kama sabra ulu lcazmi min arusul walaa tastacjil lahum. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.